Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ayna bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Arday, maadaama aan ku guda jirno cutubkii lixaad ee ka hadlayay hawada, ayaan maanta waxaan qaadanaynaa casharkii saddexaad oo ciwaankiisuna uu yahay hawada iyo gubashada. Ujeedooyinka aan casharka ka leenahay waxa ay tahay hawada iyo ahmiyadda iyo waxyaalaha ay ka beddesho gubashada iyo weliba sida ay wax u gubto ama ay saameynta ay ku leedahay gubashada ayay ujeedooyinka ugu weyn casharka aan ka hadli doonaa ay tahay. Ardayay, haddaan marka gudaha usii galno casharkeenna maanta waa hawada iyo gubashada. Sidee bay hawadu u caawisaa gubashada? Waxqabad ayaan ku ogaanaynaa. Waxqabadka koowaad ayaan ku ogaanaynana waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno in hawadu ay caawiso gubashada. Agabka tijaabada aan u baahan nahay waxay kala yihiin dhowrkan qaybood ee kala duwan ee meesha inoo yaalla. Ardayda, markaa waxqabadkan si aan u soo caddayno ama u samayno tijaabo ayaan ku caddaynaynaa in hawadu ay caawiso gubashada. Agabkaan u baahan nahay tijaabadan uga baahan nahayna waa saddexda qaybood ee kala duwan ee kala ah: kow, shumac; labo, taraq; saddex, bakeeri. Saddexdaas qaybood ayaan uga baahannahay agabka aan ku samaynayno tijaabada oo aan u isticmaalaynaa tijaabadan oo ah in hawadu ay caawiso gubashada. Ardayay, marka maadaama aan soo sheegnay agabkaan isticmaalayno ee aan u isticmaalayno aan ku ogaanayno in hawadu ay caawiso gubashada, saddexda qaybood ee agabka aan u isticmaalayno ee kala ah shumaca iyo taraqa iyo bakeeriga aan u isticmaalayno, ayaan marka hore waxa aan shidaynaa shumaca. Shumaca marka aan shidno, isla markii ma daminayno, wax kalena kuma samaynayno. Waxaan u kaadinaynaa amaba aan u sugaynaa ilaa in muddo ah si uu usii shidnaado ayaan usii kaadinaynaa. Ardayay, wakti yar kadib maxaa ku dhacay shumaca? Maxaan ku aragnay? Waxa inooga muuqday ee aan ku aragnay muxuu yahay? Maxay tahay farqiga u dhexeeya markii hore uu shidnaa iyo markii dambe ee la shid ee in yar loo kaadiyey ama in muddo ah loo kaadiyey? Weli ma sii holcayaa shumacu? Yani isbeddel ma ku aragtay? Markii hore shumcu wuxuu ahaa aan shidnayn oo iska dansan, markii dambena wuxuu noqday shumac shidan oo ololaya ayuu noqday. Marka labadaas farqi ama labadaas howlood maxaan ku kala aragnay amaba muxuu inoogu kala duwan yahay? Waqti yar kadib maxaa ku dhacay shumci? Mar alla markaan shidnay iyo markii uusan shidnayn, maxaa isbeddelo inooga muuqday amaba aan ku aragnay shumci? Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay: weli ma sii holcayaa shumcu oo ma yahay mid sii holcaya? Ardayay, isla tijaabadii innaga oo sii wadayna ayaa waxaan samaynaynaa, waxa aan soo qaadanaynaa garaafaha si aan ugu dul rogno shumaca ugana celino hawada. Waayo, tijaabadii qeybtii hore ee casharka waxaan ku soo aragnay shumac ayaan soo qaadanay, waan shidnay. Markii hore uusan shidnayna siduu ahaa waan ogeyn, markii dambe shidnayna sida uu noqdo waan ogeyn. Muddo ayaanan u sugaynay amaba aan u kaadinaynay. Maxaan samaynaynaa marka tijaabadii? Innagoo tijaabadii sii wadayna, halkeedii ka sii wadayna, ujeeddada aan leenahayna ay tahay inaan ogaano sida ay hawada u caawiso gubashada, ayaan waxaan samaynaynaa shumicii inoo shidnaa ayaa waxaan ku gambinaynaa ama afka kore uga gambinaynaa garaafo. Waxaan soo qaadanaynaa garaafo ayaan soo qaadanaynaa si aan ugu dul rogno ama ugu dul gambino shumaca. Ila shumacu wuu inoo shidnaa, wuuna inoo hursanaa, hawana wuu qaadanayo. Maxaa ujeedada aan ka leenahay? Waa maxay? Inaan hawada ka celino weeyaan. Waqti yar kadib maxaa ku dhacay shumacii? Isla markii afka aan u gelinay ama aan bakeerigii ama garaafadii aan ku dul rognay shumcii shidnaa, isbeddelka ku dhacay muxuu noqday oo aan ku aragnay meeshaas iyada ah? Sidii markii hore weli shumcu ma shidan yahay? Ardaye, markii hore muxuu ahaa? Shumac shidan uu ahaa, oo sawirka meesha inoo yaalla wuxuu inoo muujinayaa sawirkii oo shumcii oo shidan oo ololaya oo waxba aysan ku gabisnayn ama waxba aysan ku dul rognayn. Shumcii mar alla markii garaafadii ama shay kale lagu dul rogo, shumcii ololkii ma sii wadaa mase sii shidan yahay? Marka Labadaas qaybood markaa usii fiiriso, qaybtii hore ama qaybaha hore casharka waxaan kaga soo hadalnay shumaci inuu dansanaa, marna la daaray, muddaan u kaadinay, kadibna waxaan samaynay shumac ayaa shumacii shidnaa ayaa waxaan ku dul rognay garaafadii ayaan ku dul rognay. Marka sidii markii hore weli shumac ma usii shidan yahay. Meesha waxaa inooga mudan marka shumacii oo shidan oo aan ku dulgambinay weel, shumacii marka isbeddel ku dhacay ayaa yimid oo ah inuu damaayo ama uu noqday mid damay. Ardayay, marka gabagabada tijaabada ee aan soo samaynay, sida inoo muuqata, shumaca markii hore waa uu shidnaa, hase yeeshee markii dambe ee aan hawada ka daboolnay waa uu damay. Meeshaas marka waxaan ka ogaanaynaa ama ay inoo caddaynaysaa ama aan ka fahmaynaa in ay hawadu tahay mid caawisa gubashada iyo waxyaalaha ololaya ama ololka yani dhacaya. Waayo shumacu markii hore wuu shidnaa, hawadu markii loo fiiriyo oo aan weel lagu gembinin, markii weelka lagu gembiyena waa uu damay. Marka meeshaas waxaan ka baranay ama aan ku ogaanay ama aan tijaabadani ku baranay in hawadu ay sideedaba caawiso gubashada. Saynis yahanadu, ardayay, waxay caddeeyeen nooca hawo ee gubashada caawisa in ay tahay neefta oxygiinta. Oxygiintana waxaan soo sheegnay oo casharadeena hore aan kusoo sheegnay inay qayb ka tahay neefaha kala duwan ee ay hawadu ka kooban tahay, isla markaasina ay tahay neefta ugu firfircoon ee qaybaha neefaha kala duwan ee hawadu ay ka kooban tahay. Ardayay, casharkeena marka waxa aan kusoo koobaynaa sida ay hawadu u caawiso gubashada, ama aan kusoo baranay hawada iyo sida ay u caawiso gubashada. Oo tijaabooyinka hadda aan soo arkaynay waxaan kusoo aragnay hawadu inay qeyb libaaxle ka qaadato caawinta iyo in ay sii socoto gubashadu ay sii socoto. Marka waxaan kusoo baranay casharkeennii hawada iyo sida ay u caawiso gubashada. Oo waayo ardayay, tijaabooyinkeenii hore waxaan kusoo aragnay shumic markii hore dansan baan shidnay, kabacdina shumicii shidnaa ayaa waxaan ku gembinay weel ayaan afka hore kusoo dulrognay. Marka markii hore ee aan weelka lagu dulgembinin shumaca ee uu shidnaa, muuqaal ayuu lahaa, qaab ayuu lahaa. Markii dambe ee shumicii shidnaa lagu dalgembiyey weella, isbeddel ayaa ku yimid. Marka meeshaas marka waxaa inooga muuqda oo aan ku ogaanaynaa ama aan ku baranaynaa in hawadu ay tahay mid gacan weyn ka geysata, isla markaasina caawisa gubashooyinka iyo waxyaalaha kala duwan. Waayo meel kasta oo dab ama olol uu ka dhaco, haddii hawo ay ka jirto, ololkaas iyo hawadaasi waa uu sii laba jibaarmaya, waa unuu sii kacaya. Laakiin haddii dusha looga keeno wax kale oo damiya ama wax kale oo ka xira ama ka ilaaliya hawadaasi, meeshaas waxay noqonaysaa mid hawadu ololkii ama gubashadii ay yaraanayso. Waxaan kaloo, ardayay, isla casharkan kusoo baranay oo aan kusoo koobaynaa casharkeenna nooca neefta ee caawiso gubashada. Ardayay, waxaan soo sheegnay in neefta loo yaqaano oxygiinta ay iyaduna tahay midda keliya ee caawisa gubashada, isla markaasina gacanta weyn ka geysata in gubashadu ay sii socoto. Shumcii inoo shidnaa markii weelka aan ku dulgambinay, meeshaas waxaa inooga muuqda inaan ka xirnay gebi ahaan oxygentii ku socotay ee ololkaasi sii wadaysay, inaan ka xirnay, isla markaasina gubashadii ay istaagtay. Laakiin haddii loo sii dayn lahaa, shumacaasi wuu sii shidnaan lahaa ilaa laga xirayo ololkaasi. Marka meeshaas waxaan ka ogaanay nooca neefta ee caawisa gubashada, weliba ay tahay neefta oxygiinta. Horeyna aan usoo ogaanay inay tahay neefta ugu firfircoon ee ku jirta hawada. Ardayda, casharkeenna waxaan kusoo koobaynaa marka layligan isaga ah, innaga oo ka jawaabayna weydiimahan soo socda. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: hawadu ma caawisaa gubashada? Inay caawisay in kalena tijaabooyinkii ayaan kusoo ogaanay. Buugga layligana jawaabaha ku qorta. Su-aasha labaad waxay leedahay: maxay caddeeyeen saynisyahanadu? Saynisyahanadu maxay inoo caddeeyeen oo inoo sheegeen markii ay ka hadlayeen gubashada iyo hawada? Samee hal tijaabo oo caddaynaysa xiriirka ka dhexeeya hawada iyo gubashada. Guud ahaana, ardayda, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii maanta oo aan kaga hadlaynay qaybaha hawada. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.